Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 190aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa tacadiyada la xiriira dhinaca galmada ee haweenka loogu geysto goobaha ay colaaduhu ka jiraan.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah agaasimaha waaxda jinsiga ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sacdiye Maxamed Nuur, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Maryan Daqal Xuseen oo iyaduna ah madaxa arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee ururka SWDC.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee balan ugu horeyn eegno horta tacadiyada la xiriira dhinaca galmada ee loo geysto haweenka, gaar ahaana meelaha ay colaadaha hubeysani ka aloosan yihiin. Haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed labaduba waxay la kulmaan tacadiyo la xiriira dhinaca jinsiga oo kala duwan inta ay colaaduhu socdaan, taas oo muhiim ka dhigaysa in dhammaan bulshada iyo maamuladuba ay u istaagaan sidii loo ciribtiri lahaa amaba loo dabargoyn lahaa xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Waxaa sidoo kale muhiim ah in kuwa tacadiyada geysta iyagana lala xisaabtamo, sidoo kalena lasoo afmeero dembi ka xisaabtamid la-aanta si wax looga qabto tacadiyada kala duwan ee loo geysta haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada ee Soomaaliya isaguna waxa uu sanadkii lasoo dhaafay ansixiyey sharciga la dagaalanka tacadiyada ka dhanka haweenka, inkasta oo sharcigaasi aan baarlamaanka federaalka ahi weli ansixin.
Mahadsaned Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeena ku bilaabo Sacdiye Maxamed Nuur oo ah agaasimaha waaxda jinsiga ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay ugu horreyn Sacdiye inoo sharaxaysaa istaraatiijiyadihii ugu dambeeyey ee ay dejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si wax looga qabto tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Waxay diyaarisay wasaaradda sharciga ciribtirka tacadiyada. Sharcigaas oo ay wasaaradda diyaarisay, diyaarinteedii ay bilaawday sanadkii 2014-ka, iyadoo markaasi qareeno kala duwan ay ka qayb qaateen, kuwa markaasi gudaha ah iyo qareeno oo heer markaasi oo international amaba dibadda laga soo markaasi laga soo kareeyay. Sharcigii markuu dhammaystirmay oo qeybaha kala duwan ee bulshada ilaa iyo heer dowlad goboleed ay kasoo tala bixiyeen, waxay wasaaradda u gudbisay wasaaradda markaasi cadaaladda si ay markaasi ay u eegto, kadib xeer ilaalintii, kadibna wasiiraddu waxa ay geysay golaha wasiirada. Golaha wasiirada sharciga ciribtirka tacdiyada waxay ansixiyeen sanadkii 2019-kii bishii May 31-deedii. Kadibna waxaa loo gudbiyey baarlamaanka si isagana uu ansixiyo, kadibna loogu istaago dhaqangalkeedii. Hase ahaatee markuu baarlamaanka marayay, saan ka warqabno, baarlamaankii xuquuqdii uu lahaa sharciga maysan siinin. Sharciyada la geeyo baarlamaanka, saan ognahay, xuquuqdooda waxay tahay in marka horeete la fiiriyo, akhrinta koowaad la geliyo, wixii markaasi qaladaad jirana ama iyaga ay saxan amaba ciddii saxaysa lagu celiyo. Hase ahaatee sharciga ciribtirka dhammaan tacdiyada haweenka iyo gabdhaha iyo carruurtaba lagula kaco muusan helin xuquuqdaas. Baarlamaankiina muddo markii laisku jijiiday oo wax badan agtooda u yaalay, wasaaradduna ay samaysay kulamo badan oo wada tashi ah oo ay markaasi la yeelanaysay xildhibaanada iyo weliba bulshada rayidka oo iyaga laftirkoodaba aan qayb nagala ahaa u qareemidda ansixinta sharcigaasi. Markaasi waxay dib usoo celiyeen baarlamaankii iyagoo akhrinba aan gelinin sharcigii xukuumaddii kusoo celiyeen. Istaraatiijiyadda ugu weyn ee markaasi lagula dagaalami lahaa dadka markaasi dhibanayaasha u ah tacdiyadana ay xuquuqdoodii ay ku heli lahaayeen, islamarkaana dadka iyagu sameeya dhibaatooyinka ama dambiilayaashana ciqaabtooda ay ku mutaysan lahaayeen, wuxuu ahaa sharcigaas. Dhinaca kaleeto, iyadoo markaasi la caawinayo dadka tacdiyada ku dhaco, wasaaraddu waxa ay markaasi qorshaheeda fulinta ah ku jira markaas saddex family center wax la dhaho, amaba meelo markaasi ama goobo oo la geeyo, amaba marka qofka uu dhibaatada ay ku dhacdo, xadgudubka, ama hadduu ahaan lahaa kufsi hadduu ku dhacay, ama arrimo kaleeto oo dhibaato oo jir ahaan haddii loo geysto haweenka iyo gabdhaha yaryar, ama haddii markaasi dhibaato kaloo la xiriirta in loo diido wax iyada xaq ay u lahayd sida dhaxal ama meher iyo waxyaabaha noocaas oo kale ay isku qabsadaan qoysaska dhexdooda ay tagaan.
Sacdii, maxaa horumar ah oo aad ka gaarteen dabargoynta tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed?
Horumarada la gaaray waxaa ka mid ah in shuruucdaasi hadda diyaar ay yihiin, oo tan iyo xilligii waddanka uu burburay iyo xitaa dowladdii hore la sheegin in sharci markaasi lagu ciribtirayo tacadiyada ka dhaca dalka in markaasi soo jiro, laakiin hadda sharci fiican lahaayo ayna tahay horumaro la gaaray lana rabo in la dhammaystiro. Waa horumaro la gaaray, istaraatiijiyad lagula dagaalamana ay tahay. Waxaa kaloo horumarada la gaaray ka mid ah in wacyigelin ballaaran la bado, haddii ay ahaan lahayd wasaaradda oo kaashanaysa markaasi hay'adaha kale gudaha ah. Wacyigelintaas oo heer markaasi gaaraysa ilaa iyo goobaha markaasi ugu badan ee tacdiyada ka yimaada, haddii ay ahaan lahayd xeryaha barakacayaasha oo iyagu markaasi dad sabool ay degan tahay ayna u nugul yihiin tacdiya inay ku dhacaan dadka markaasi ku nool, iyadoo sidaas la mid ahna xaafadaha ay jiraan dad iyagana nugul oo tacdiyada ay ku dhacaan. Waxaa kaleeto jirta in wasaaraddu ay weliba kaashanaysa ururada iyo weliba markaasi wasaaradaha markaasi haweenka ee heer dowlad goboleed in wacyigelinta ay sii ballaariyaan, ay sii ballaaranayso, iyadoo la sameynayo eventiskan oo hadda sida 19-ka Juun oo kale, Juun oo maalinta ciribtirka ah, iyo weliba maalmo oo waxaa jira 16 maalmood oo ciribtirka looga hadlo arrimaha la xiriira baabi'inta ama ololaha ka hortagga iyo ka jawaabista tacadiyada. Waa 16 days activismka oo November 25 ilaa iyo 10-ka December oo maalinta xuquuqda aadanaha la soo gabagabeeyo. Wasaaradduna arrintaasi waxay u dhaqangelisay xuskeeda heer qaran, iyadoo maalmahaas oo dhan ay socdaan wacyigelin bulshada qaybaheeda kala duwan lagu wacyigelinayo ka joogista iyo weliba ciribtirka tacadiyada guud ahaan.
Ugu dambeyntii Sacdiya, maxay tahay saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay haweenka Soomaaliyeed ee ka soo badbaaday tacadiyada la xiriira jinsiga? Maxaadse ka qabanaysaan yareynta arrintaasi adinka oo la shaqaynaya bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka labadaba?
Saameyn ballaaran horta uu ku yeeshay. Waxaa jiray anaga wacyigelin oo la sameeyo oo face to face loo sameeyo oo kulamo la qabto, kulamo iyadoo la qabto, forumyo iyadoo la qabanayay iyo tababaro oo wacyigelin laftirkeeda ee lagu bixinayo jirtay oo la xiriirta arrimahan tacadiyada. Adeegyadii xitaa markay soo doonanayaan santaradii markii ugu horreysay waxaa dhicaysay in oo shaqaalaha laftirkooda qaarkood ay xanuunsadaan oo looga shakiyo inuu ku dhaco markaas inuu ku dhacay COVIDka, in shaqadii ay hayeen santaradoo kaleeto ay sidii horeeta aysan ahayn, inkastoo hadda maalmahan dambe ay soo hagaagayso. Waxaa kaloo jirtay saameynta uu ku yeeshay waxaa ka mid ahaa in dadka ku nool, dadka nugul markaasi ku nool xeryaha barakacyaasha iyo weliba xaafadaha qaarkood in ay ku tiirsanaayeen, maxaan ku dhahaa, waxyaabo ay markaas ganacsiyo yaryar oo warato ah ay ka samaysan jireen. Sida maxaan ku dhahaa, waxaa jira haween oo iyagu markaasi dadka qaadka u soo dega ganacsatada intay ka qaataan wax yar, markaasi intay la fariistaan suuqa lafaha intay cadeeyaan faa'iidada yar ee ilmahoodii ula soo laaban jiray, iyadana saameyn ay ku yeelatay. Waxaa kaloo jira haween oo markaasi oo iyagu ka tirsan barakacayaasha oo markaas huudhey wax gadi jira, huudheyda maadaama ay qayb ay ka ahayd waxyaabaha la joojiyay in wadanka la keeno, iyagana cabashooyin badan ee ka jiray. Waxaasoo dhan waxay saameyn ku yeelatay haweenkii. Haweenkii markay saameyn ay ku yeelatayna waxaa jira qaarkood in ay ahaayeen qoysas oo markaasi aad u liita noloshooda, isla markaasna ilmaha aabayaashooda aysan markaas ku filnayn amaba iyaga laftirkooda aysan shaqaynayn, haweenka lagu tiirsanaa, meeshana ay ka timaado isku dhac, maadaama hooyadii soo shaqaynaysana waxba aysan haynin, odaygii shaqo fiican uusan haynin amaba uu shaqayn jiray, ilmaha uu dhex joogjoogi jiray. Dhibaatooyin noocaas waxaa aad u batay marka dhibaatooyinka ka dhex dhasha qoysaska dhexdooda batay hadda markii oo COVIDkan arrimihiisa.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Sacdiye Maxamed Nuur oo ah agaasimaha jinsiga ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Welina dhegeystayaal waxaan bartanka uga jirnaa qaybtii 190aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markan eegno Maryan Daqal Xuseen oo iyaduna ah madaxa arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee ururka SWDC oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho.
Waxaana Maryan ay ugu horreyn ka hadlaysaa tacdiyada la xiriira jinsiga ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
Markaan taas ka hadlo, xadgudubyada dumarka loo geysto waxaad moodaa maalmahan dambe inay aad u sii kordheen, taasoo aan u sababayna daraagiska oo dalka ku batay iyo cadaaladii oo aan dadka inta badan loo cadaalad falin. Had iyo jeeraale waxaana soo gaaro 24-tii saac markaan ugu yarnahay 10 kiis ayaa noo imaanaysa oo dhibaatooyinkaas ku dhacaan. Waxay ku dhacaan dumarka, waxay ku dhacaan carruurta yaryar, waxay ku dhacaan dadka liita. Waxaad moodaa in xilligii hadda coronavirus uu dalka ka jiray inay xadgudubyadii ku bateen carruurta, oo carruur fara badan loo geysta xadgudub, oo qaarkood ku dhaawacmeen, oo qaarkood u baahan yihiin, xataa qaarkood inay u baahan doonaan isbitaal dibadeed aan u malaynayno, oo 4 jir ah, oo 3 jir ah, oo 6 jir ah, oo 8 jir ah. Markaan dumarkii waaweynaa ka soo tagno, waxaa hadda problem ku jiro ilmihii yaryaraa oo dhibaato weyn haysataa. Labo, waxaa kaloo gacan siiyey nin markii la geeyo saldhiggii la geeyo damaanad u helaayo dad inay u yimaadaan oo la damaanto, oda dhaqan imaanayo dhahayo anaa ka damiina maxkamaddii, oo markii loo gudbiyo aan inta badan u cadaalad falaynin ummadda dhibaatada ku dhacdo.
Maxaad u qabataan haweenka iyo gabdhaha ka soo badbaada tacdiyada la xiriira galmada?
SWDC waxyaabaha ay dhibanaha u qabato waxaa ka mid ah marka uu fariinta na soo gaarto ama saldhig ha naga soo gaarto ama degaan ha naga soo gaarto, waxaan ku xirnaa saldhigga ugu dhow si refer loo helo warqadii referaalka ee biliiska oo kiiska caddaynaya. Waxaan geynaa Isbitaal Madiino, waxaan u geynaa dhaqaatiir loogu talagalay. Dhaqaatiirtaas refertada waxay ku soo qorayaan dhibka inta uu la eg yahay. Markaas waxaan u samaynaa dhimrin, waxaan siinaa daawo ka hortegaysa marka uu kufsiga ay tahay caabuqaas, daawadii ka hortegaysay ayaan siinaa, sida HIV AIDS-ka, waxyaabaha cudurrada faafa ee galmoodka laga qaado, dawadii ka hortegi lahayd ayaan siinaa oo loo dhammaystiraayo. Waxaan daba soconnaa qofkaas, waxaan weydiinaa waxa uu rabo. Hadduu sharci rabo oo asaga raalli ku yahayna, sharcigaan aan ka kaalmaynaa. Hadduu yidhaha sharci ma rabo iyo ma gelaayana, ma qasabno, sidiisaan ku raalli galaynaa, xaaladiisana waa la soconnaa. Intaasaan u samaynaa bulshada markaan wax u qabanayno oo dhaawac iyo dhibaato ay dhacdo.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Maryan Daqal Xuseen oo ah madaxa arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee ururka SWDC.
Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u beerno dhinacii madadaalada. Aan ku yara nasanno tix yar oo gabay ah oo uu inoo marin doono Libaan Cabdi Warsame.
Xaawalayda Soomaaliyeed xaadsan iyo dheeho xushmad iyo waxay mudan yihiin xiise aan gurine. Dhaqamada la xiirshiyo markaan xaalka jira eegay, xaquuqdoodu way dhowrsaneed xulanka taariikhda. Maantana xiriirkii ma goyn xoogganaan jiraye. Xarigjiid gayaaniya markii xeega laga reebo, xumaan looma quuriyo tiraab lagu xajiimoodo. Xarig lamaysitaaniya hadduu qooriyo xeralaawe, gabar faro xumeeyo habboon xoog wax uga doono, xumaantaas ninkii geystay iyo xoorka bahaloobay haddaan lagu xalaalayn walaan xumuhu suurayne, xukunkii Ilaah soo dejiyey yaan la xagaldaacin.
Tixdaasi gabayga ahna waxaa inoo marinayay Liibaan Cabdi Warsame. Waxaana dhegaystayaal intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.